Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Mahad Maxamed Salaad oo ka degay Addis Ababa, heshiis halis ah oo ay wada saxiixanayaan sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya, taliskii nabad sugidda oo khatar weyn ku jira, iyo Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedeeyey inuu ka baayac mushtariyo taliska, maalinba waddan qandaraas la gelayo, iyo xogta safarka taliyaha ugu tegay Itoobiya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxay gaareen dalka Itoobiya, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo maalmahan soo socda ku sugnaan doona magaalada Addis Ababa kadib markii uu casuumaad ka helay dhigiisa waddanka Itoobiya ayaa la sheegay in halkaas lagu geli doono qandaraasyo iyo heshiisyo halis weyn ku ah qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa la shaaciyey in labada agaasimey halkaas ay ku yeelan doonaan kulmo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha sirdoonka ee labada wadan, iyo in heshiis sirdoon ee isdhaafsiga maxaabiista ah dalka Itoobiya lagu soo saxiixi doono. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmo ku sugnaan doona gudaha waddanka Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa, iyadoo la sheegay in halkaas uu kulamo kula yeelan doono saraakiisha ugu sarreysa ee sirdoonka waddanka Itoobiya. Si gaara taliyaha waddankaasi Itoobiya ee sirdoonka qaabilsan ayaa la sheegay in si gaar ah ay wada kulmi doonaan. Xogo qarsoon oo aan ka helnay safarka Mahad Salaad ee Addis Ababa waxa ay tilmaamayaan in laba ujeedo oo waaweyn u tegay Addis Ababa. Waa midda koowaad in Itoobiya ay dooneyso inay iska soo xirto daaqadda Qaahira ee Soomaaliya heshiiska ay kula saxiixatay, iyo in Soomaaliya aysan ku milmin muranka Blue Nile oo Mahad Maxamed Salaad qalinka uu ku duugi doono kadib baayac mushtar dhex mari doona dhigiisa waddanka Itoobiya. Iyo qodobka labaad oo ah inay wada saxiixan doonaan labada taliye heshiis isdhaafsi maxaabiis ah oo la xiriirta in dadka dambiilayaasha iyo argixisada lagu eedeynayo ee labada wadan kasoo kala jeeda, xitaa haddii ay yihiin Soomaalida dadka Itoobiya, laisku gacangeliyo. Heshiiskan oo lagu hodayo shirqoolna lagu gelinayo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo ku nool Itoobiya ayaa ah mid halis weyn gelinaya qarannimadeenna iyo jiritaankeena dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in Mahad Maxamed Salaad nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud ee teeramkii hore ee uu ahaa agaasimaha madaxtooyada inuu soo saxiixay heshiiska isdhaafsiga dambiilayaasha, taasi oo loo cuskaday xilligii Cabdikariin Qalbi Dhagax loo wareejinayay Itoobiya, oo la sheegay in warqadaas uu saxiixay Mahad Maxamed Salaad. Heshiiskaas mid la mid ah oo weliba kasii daran ayaa la sheegay in hadda labada taliye ee sirdoon ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada saxiixan doonaan, middan oo halis weyn ku noqon doonta qarankeennan Soomaaliya. Heshiiskan ay wada saxiixanayaan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shirqoolkii sirdoon ee ugu weynaa abid ee Soomaaliya loo dhigo, oo Itoobiya ay dooneyso inay ku beegsato shakhsiyaad ay si gaar ah u raadsanayso, kuwaas oo qaarkood dambiilayaal ay u aragto oo xitaa hadda xilal ka haya xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u muuqda in taliskii nabad sugidda Soomaaliya beylaha uu ka dhigay, maalinba waddan uu kusoo dhaweynayo taliskii nabad sugidda, isaguna maalinba waddan uu tegayo. Tani oo ku muujinaysa in xaaladdu meel dhexe ay marayso. Labada taliye ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegay in ay booqan doonaan xarunta sirdoon ee ugu weyn ee dalka Itoobiya ee ku taalla Addis Ababa, iyadoo la sheegay.
In cashiro isdhaafsi sirdoon ay sameyn doonaan labada wadan oo saraakiil Soomaali ah loo diri doono Addis Ababa oo sirdoon ah, sida la sheegay, si halkaas tababar ay ugu soo qaataan. Itoobiya ayaa hadda dooneysa in si toos ay ugu dhex milanto nidaamka maamul ee Damul Jadiid, si la mid ah xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkii la dhihi jiray Gabra uu gacanta ku hayay nidaamka iyo jihaynta dowladnimadeena Soomaaliya. Mar kale cadow ayaa gacanta u galaynaa, qarankeeniina waxa uu ku jiraa halis weyn iyo baylah. Tani oo ku muujinaysa in xitaa madaxdeennii qaranka aysan ka fikiraynin heshiisyada ay gelayaan, dhibaatada mustaqbalka uga imaan doontaa dowladnimadeenna iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kale, taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey inuu ka baayac mushtarayo taliska nabad sugidda oo maalinba waddan uu qandaraas la gelayo, tani oo hadda bannaanka u soo baxaysa. Taliyayaal ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladeed oo hore xilal usoo qabtay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo ninka hadda hogaamiye ee Mahad Maxamed Salaad. Qaarkood ayaana dhaleeceyn weyn dusha ka saaray taliye Mahad Salaad oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin ka baayac mushtara siyaasadda, waxayna sheegeen in hadda taliskii nabad sugidda Soomaaliya uu ka dhigay meel ganacsi oo maalinba waddan uu qandaraas la gelayo, heshiisyo la saxiixanayo, tani oo khatar weyn iyo halis amni oo weyn ku ah dowladeennan Soomaaliyeed ee dhacda mandiqada Geeska Afrika. Saraakiishan iyo siyaasiyiintan hadasho waxa ay ku eedeeyeen taliye Mahad Maxamed Salaad in uu joojiyo ficilada guracan ee taliska uu ku wado iyo sirdoonada Soomaaliya kusoo foogan oo doonaya inay ku dhex milmaan hay-addeena sirdoon oo ah laanta ugu muhiimsan ee ilaalisa amniga iyo dowladnimadeena Soomaaliya, ishana ku haysa cadowga gudaha iyo kuwa dibadda. Balse hadda waxay u muuqataa in taliskii dhammaa ee nabad sugidda Soomaaliya khatar weyn uu ku jiro, gacantana uu u gelayo sirdoonno shisheeye iyo dowlado cadow ku ah jiritaankeenna iyo qarannimadeena Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay rabtaa in nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iideysato danan gaara oo siyaasadeed, maadaama isfaham weyn uusan ka dhexaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo hogaamiya nidaamkaasi dalka Itoobiya. Waxaana hadda Itoobiya ay soo martay waddo qadajeex ah oo u muuqataa inay ku marin haabinayso nidaamkeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo, iyadoo naga soo xigsatay ama naga martay taliskii nabad sugidda iyo sirdoonka oo ah laanta ugu muhiimsan ee dowladnimadeennan Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa inuu ku sugan yahay fashil iyo fadeexad weyn, taliskii nabad sugiddana aysan jirin wax xog ah oo maanta u qarsoon sirdoon walba oo caalamkan uu ka warhayo xaaladda nabad sugideed ee dalkeenna iyo midda sirdoon ee Soomaaliya gudaha iyo dibadda intaba. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday in si deg deg ah isbeddel loogu sameeyo taliskan oo muhiim u ah qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeennan Soomaaliya iyo fashilka Mahad Salaad uu wajahayo. Wixii xogo iyo warar ee kusoo kordhaa socdaalka Mahad Salaad ee dalka Itoobiya, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.